Weli ma isweydiisay sababta malakumoodka markuu qofka nafta ka qaadayo uu uga bilaabo lugaha ilaa iyo madax uu kasoo gaaro? Xikmaddaa ma isweydiisay? Malakumoodku waa lama huraan, waana wax qof walboo bini aadana sugayo, ama qof hore u maray oo dhintay ha ahaado, ama mid maanta nool oo sugayo ha ahaado. Waana ballan Ilaahay uu naga qaado, uu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Haddii aan ogaan lahayn xanuunka iyo dhibka iyo mashaakilka iyo welwelka iyo kurbada maalintaa na sugaysa, wax badanoo maanta aan adduunyo waqtigeena iyo ku luminayno kumaynaan luminayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq." Sababta malkumoodka uu uga bilaabo lugaha qofka biniaadanka inuu nafta ka qaado waxay tahay argagaxa, culayska, kurbada, xanuunka uu qofka dareemayo. Si uusan uga cararin, usoo cararin, ayuu wax uga bilaabaa qofka biniaadanka lugihiisa. Xanuunkaa qof u adkeysan karaana ma jiro. Waa kii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina fi lmowti la sakaraat." Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xanuunka malkumoodkiisa oo ka sheekeynaya sidaa leh. Maxaa u malaysaa marka dadkeenan kale ee caadiga ah? Landheeranimada aan sheeganayna maxay macno leedahay hadduusan xanuunka malakumoodka waxba nooga qaban karin? Hantida aan tacbeen iyo guryaha aan ku tiitay cabeelayno maxay wax nooga gooyaan haddaysan xanuunka malakumoodka waxba nooga qaban karin? Maa waxa malakumoodka ka dambeeya iyo aakhiradeena aan u dadaalno. Inaa heese daawato iyo dad niikinaya inaad daawato, inaad filmaan galmaa daawato, inaad balaayo daawato, inaad wasakh daawato, inaad ummadda aflagaadeyso, maxay macno iyo karaamo kuu leedahay haddii baa ogtahay in maalinta xanuunka badan iyo argagaxa badan uu ku sugayo? Haddii aa ogtahay in malakumoodka uu hortaadi too imaada nafta kaa qaadi doono, maalintaasna ay kugu dambeysa camal dambe oo laga aqbalo. Maanta nafaa nagu jirtay, aan ka fikirno berri meesha aa u socno, aan quruxsano. War yaynan kharibin gurigeena runta ah ee rasmiga ah, yaynan kharibin oo aynan camirin oon qurxinin gurigeena maaragtay kumeelgaarka ah. Allahuma fahal ballaqtu, allahuma fashhad, allahuma fahal ballaqtu, allahuma fashhad. War aakhiradeena aan maal gashano oo aakhiradeena aan waqti gelino, iyadaana anfacaysa oo noo dambaysay.